Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Donald Trump oo ku dhawaaqay in Maraykanku markab dagaal oo hor leh uu u dirayo Bariga Dhexe, xilli uu sheegayo in uu sii wadi doono wadaxaajoedyada uu kula jiro Iiraan. Mas-uul sare oo reer Iiraan ah ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in xal militari uusan ku jirin arrimaha laga wada xaajoonaya ee barnaamijka nuclearka ee dalkaasi. Maxkamad ku taalla waddanka Jarmalka ayaa diiday dalab ku aadan in la joojiyo hubka loo doofinayo Israa'iil. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga haynaa Britain oo ilaa iyo 1000 gantaal oo ujeedooyin kala duwan loo adeegsan karo u diraysa Ukraine, xilli dagaalka ka socda waddanka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya uu weli sii xoogeysanayo. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Cadde wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in dowladda Maraykanku ay markab diyaaradaha qaado ee labaad u diri doonto gobolka Bariga Dhexe, iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka isku sii shareerayso. Tilaabadan ayaa imaanaysa iyadoo wadaxaajoedyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu socdo, islamarkaasna walwal weyn oo xagga amnigaana uu ka jiro gobolka Bariga Dhexe. Sida warbixinada laga soo xiganayo, wasaaradda dagaalka ee waddanka Maraykanka ee Pentagon ayaa sheegaysa in markabkii labaad ee kuwa diyaaradaha qaadaha loo diyaarinayo siduu ugu biiri lahaa ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe jooga, loona xoojiyo militariga Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe iyo diyaargarowgooda. Saraakiisha ayaa sheegay in markabkan labaad loogu talagalay in lagu difaaco danaha Maraykanka, xulufada Maraykanka iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku leeyahay. Go'aankaasi ayaa inta badan loo arkaa tilmaan muujinaysa cadaadis uu Maraykanku saarayo Iiraan iyo digniin uu Maraykanku jeedinayo inuu dagaal diyaar u yahay haddii xaaladda diblomaasiyadeed iyo dadaalka diblomaasiyadeed ay guuldaraystaan. Si kastoy tahay, saraakiisha Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsanaya in maraakiib dagaal la geeyo aynan ahayn macnaheedu in dagaal in la galo ay dhowdahay, laakiin waxay muujinaysaa taxadarka iyo qorshaha istiraatiijiyadeed ee Maraykanka. Xogayaha istiraatiijiyada ee golaha xiriirka dibadda Iiraan, Jalaal Degani, ayaa ku nuuxnuuxsaday in aynan xal u noqon doonin dagaal military arrimaha barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladaha hadda wadaxaajoodka ku gadaaman u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan uu ka duwan yahay wadaxaajoodadii hore, maxaa yeelay waddanka Iiraan dagaal ayuu la galay 12-kii maalmood sanadkii hore bishii Juun, taasoo wadaxaajood ka dhigaysa mid aada u dhib badan. Dagaalka uu ka hadlayana waxa weye dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee Maraykanka laftirkiisa uu qayb ka noqday. Hadda waxaan ku jirnaa, buu leeyahay, wadaxaajood, dhinaca aan la hadlaynana hadda ka hor ayuuna weeraray. Taasna waxa ay ka dhigaysaa jawiga wadahadalka inuu noqdo mid aada u culus iyo is-aaminaad la-aan weyn in ay ka jirto Maraykanka iyo Iiraan. Ciidamada Israa'iil ayaa fariin u diray afka Bershiyaanka ama afka dadka reer Iiraan ee Bershiyaanka oo loogu yeerayay shacabka Iiraan inay ka baaraan degaan inay la soo xiriiraan ciidamada sirta ee Israa'iil ee Mossad. Bayaankan oo lagu baahiyey afka rasmiga ah ee Bershiyaanka ee bog baraha bulshada ah ayaa shakhsiyaadka laga dalbaday inay macluumaad si qarsoodiya ula wadaagi karaan Mossad. Waxaan weydiisanay, buu leeyahay, muwaadiniinta waddanka Iiraan in ay raacaan fariimahan iyo wadaxaajoodka ay noo soo dirayaan inay yihiin kuwo bejajkan lifaaqa lagu soo daray ay yihiin kuwo hufan oo rasmi ah. Maxkamadda ugu sarreysa ee waddanka Jarmalka ayaa diiday dacwad muwaadin Falastiini ah oo marinka Gaza ka soo jeeda uu ku raadinayo inuu ku dacweeyo xukuumadda Jarmalka hubka ay ka gadayso Israa'iil ama u dhoofiso. Ninka dacwadani gudbiyey ayaa waxaa taageersan xarunta Yurub ee dastuurka iyo xuquuqda aadanaha oo mar horeba raadinayay in ay laysanka lagala noqdo shirkadaha Jarmalka ah ee siiya hubka lagu dayactiro taangiyada ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Kadib dacwadan ayaa waxaa soo diiday 2004-tii, 2005-tii maxkamadda hoose. Hadda maxkamadda racfaanka ee arrimaha dastuurka ayay hortaalla. Maxkamaddaasi ayaa hadda dacwadan waxay ku sheegtay waxba kama jiraan, maadaama qofka dacwada soo gudbiyey uunan buuxin shuruudihii loo baahnaa ee la xiriiray in uu geeyo maxkamad farsamooyinka iyo waxaan fahmi karta. Laba qof ayaa ku dhaawacmay markii laba markab uu Maraykanku leeyahay kuwa dagaalka ah ay isduqeeyeen ayagoo shidaal kala qaadanaya badda Kareebiyanka, sida afhayeenka militariga uu sheegay. Taliska Koofureed afhayeen u hadlay ee waddanka Maraykanka Emmanuel Oates ayaa sheegay markabka dagaalka ee la yidhaahdo USS Truxtun ayaa waxa uu ku dhacay markabka kale ee la yidhaahdo USNS oo ah markabka shidaalka bixiya. Waxaana la sheegayaa labada qof ee ku dhaawacantay in dhaawacooda u fududaa, labada markabna ay weli hawshooda sii wataan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Britain ayaa ku dhawaaqday in ay Ukraine siin doonto gantaallo hor leh oo lagu xoojinayo nidaamka difaaca cirka ee waddanka Ukraine. Gantaaladan oo 1000 xabo gaaraya ayaa dowladda Britain wasaaraddeeda gaashaandhigga waxa ay sheegtay barteeda social mediaha inay bixin doonto. Dowladda UK ama dowladda Great Britain ayaa kunkaas gantaal geyn doona waddanka Ukraine, waxaana hoosta laga xiriiqay dowladda Britain in ay gantaaladan oo lagu sameeyo magaalada Belfast lagu caawin doono Ukraine. Sida wasaaradda gaashaandhigga ay sheegaysana, Ukraine nidaamkeeda difaaca cirka ayaa waxaa la rabaa in lagu difaaco kaabayaasha weerarada ka imaanaya gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee xagga Ruushka.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee sujkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno qodobka warkeena ugu horeeya. Donald Trump waxaa laleeyahay Netanyahu iskumaysan afgaran qorshihii Netanyahu uu watay ee dagaalka in lagu qaado waddanka Iiraan. Waanu iman doonaa khubro Israa'iiliyiin iyo wargees ka soo baxa Israa'iil arrintan waxay ka yidhaahdeen, laakiin markab dagaal baa la diray hadda, iyadoo markii horena maraakiib dagaal iyo diyaarado dagaal Maraykanka uu geeyey. Sidee isku waafaqaysaa wadaxaajood baan doonaynaa waa sii wadaynaa iyo gaadiidkan dagaalka oo gobolka lagu soo daldalayo?
Khabiirada Maraykanka ee arrimahan ku howlan ayaa tilmaamaya in ay jiraan macluumaad fara badan oo wasaaradda dagaalka oo hore wasaaradda gaashaandhigga loo oran jiray ee Maraykanka ay ka ogaanayso xagga difaaca waddanka Iiraan. Waxaa muuqata dagaal lagu qaado waddanka Iiraan inuunan ahayn mid sahlan, sababtaas weeye in agab dheeraad oo military la keeno. Marka ay timaado wadaxaajoodyada, Netanyahu waxa uu rabay in uu Maraykanku dagaal geliyo, Maraykanka inuu dagaal geliyo ayuu rabay, maadaama weeraradii hore Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadeen lagu guuldaraystay. Keligii weerar ma qaadi karo. Waxa uu isku dayayey inuu Maraykanka ku qasbo qodobo dan u ah Israa'iil in wadaxaajoodka lagu daro. Hase ahaatee waxaa cad waxa weeye Iiraan inay wax tanaasul bixin weyday. Maraykankana macluumaad xagga militariga awadi iyo xagga difaaca cirka iyo satellaydyadii sirta iyo macluumaadyo kale oo dhinacyo kale ka soo baxaya sida Shiinaha oo kale oo la wadaagtay baa laleeyahay dhinaca Iiraan goobaha agabka militariga ee waddanka Maraykanku ay ku sugan yihiin. Wax badan baa isdhex galay. Waxaa muuqata in kulankan Netanyahu uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka uu ka duwanaa kulamadii hore, waxaana lagu tilmaamay in ay jirto isfaham waa wixii uu rabay kama soo helin. Dagaal ma qaadi kartaa Israa'iil keligeed haddii Maraykanku uu doorbidayo wada hadal? In Iiraan la weerarana mar marka dambeysa waa sii adkaanaysaa.
Waa gartay, waa yahay. Arrinka ku aadan kulankan aynu dul istaagno. Wargeys ka soo baxa Israa'iil ayaa warbixin cajiiba ka qoray. Bal inooga warran, Maxamed, wargeyska adoo ciwaanka inoogu bilaabaya.
Cinwaanka waxaa laga dhigay Trump iyo Netanyahu kulankooda ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid ka duwan kuwii hore, si weyn ooga duwan. Cid ku xisaabtami karta ma jirto kulamadii hore ee Trump iyo Israa'iil dhex maray ilaa iyo wixii laga soo bilaabo 2016-kii. Laakiin hal wax ayaa cad baa laleeyahay, kulankan inuu ka duwanaa kulamadii hore oo dhan. Waxaana la tilmaamayaa in gaar ahaan marka la fiiriyo sida looga gaabsaday in saxaafadda horteeda la yimaado iyo sida hoos loogu dhigay ayaa waxaa wax ka qoray wargeyska la yihahdo Israel Hayom. Sida wargeyskan warbixintiisa ku qorayo, kulankani Trump ayaa ku nuuxnuuxsaday inay ka go'an tahay inuu rabo wada hadallo inuu la sii wado waddanka Iiraan ilaa iyo inta heshiis laga gaarayo. Isla markaasna Iiraan waxay xaqiijisay suuragalnimada ah in heshiis wax ku oola la gaaro. Trump ayaa bartiisa Truth Social ee bulshada ku qoray in asaga iyo Netanyahu aynan mar horeba go'aan kama dambaysta qaadan ee sii wadayaan wadaxaajoodka waddanka Iiraan. Warbixintan ayaa dadka diblomaasiyiinta ah, gaar ahaan wariyaha u jooga Maraykanka wargeyskan Israel Hayom, Ariel Cohen, ayaa waxa uu tilmaamayaa kulanka inuu ahaa mid wax loo dhiga aan la arag oo kuwii hore dhan ka duwanaa marka la fiiriyo inay meesha ka maqnaayeen dabaaldegii iyo soo dhoweyntii iyo ismarxabayntii iyo warbaahintii la casumi jiray. Kulamadii hore booqashadu waxay ahayd mid qarsoon oo ka duwan tii hore. Jawiga waa deganaa. Waxaan arki jirnay, buu leeyahay, isgacanqaad iyo sawiro labada dhinac oo isbarbar taagan. Waxaasoo dhan hadda waa laga baxay si looga baaqsado xasaasiyadda ku gadaaman xiriirka Maraykanka iyo saameynta Israa'iil ku leedahay. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in si weyn arrintan ay u deganayd, waxayna u taagan tahay dowladda Maraykanka in xiriirka ay leedahay Israa'iil uu soo qaboobay. Waxaana lagu dhuuntay baa laleeyahay dood kulul iyo wadaxaajood macno leh in ay ka yeesheen galka waddanka Iiraan.
Waa gartay. Waaya Maxamed, inkastoo wargeysku warkan uu dhigayo arrintu inay ka duwan tahay sidii hore, dabcan sawirkan waa sawiradii ugu dambeeyey safarkan safarkii ka horreeyey oo shir jira ay wada qabteen, laakiin xalay shir jira aad ma jirin. Weliba waxaa la sheegayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil kadanka hore inuusan ka soo gelin Aqalka Cad, laakiin uu ka soo gelay albaabka dambe bacdama banaanbax uu ka socday bannaanka hore. Laakiin waxaa la leeyahay ragga aadka u taageersan Israa'iil, Trump aadka ugu dhow, Lindsey Graham iyo Kennedy, ayagu waxay leeyihiin Iiraan si fiican ha loo abaaro. Soo markaa lama oran karo muhiim ma ahan in sawirro la iska qaadqaado shir jiraa'id la qabto, laakiin qorshaha si kale uu u socdo.
Marka laga gudbo in Aqalka Cad isku dayey in uu galkan la xiriira waddanka Iiraan iyo kulankan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laga fogeeyo xagga warbaahinta iyo bayaanada ay ka soo baxaya dadka ku dhow madaxweyne Trump, oo ay ka mid yihiin senator ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee John Kennedy la yiraahdo iyo Lindsey Graham, ayaa waxay xaqiijinayaan in maamulka waddanka Iiraan ee waddanka Maraykanka hadda ka jira uu istiraatiijiyad xoog la qaato ku wajahan waddanka Iiraan, iskuna halaynayo isku dubarid xagga sirta ah inay wadaagaan Israa'iil si khiyaaraadka la qaadan karo looga baaraandego. Booqashadan laftirkeeda ayaa waxay ahayd mid aad u kooban. Netanyahu in ka yar 30 saacadood ayuu ku sugnaa waddanka Maraykanka. Waa safarkiisi ugu gaabnaa ebed sida laga soo xiganayo wargeyskan. Booqashadu waxay ku soo aaday iyadoo warbaahinta Maraykanka ay dareenka Netanyahu ay ka jeedisay. Telefishinadoo dhan waxay ka hadlayeen dacwad arrin la xiriirta Nancy Guthrie oo ah hooyo gabar ka shaqeysa telefishinka ABC oo lala yahay ayaa wararkii oo dhan xaraysay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Marka waxaa muuqata arrintan si ula kac ah in looga wada aamusay.
Waa garta, waa yahay Maxamed, haddii aynu intaa kaga gudubno dabcan arrintan, suurtagalnimada marka dagaalku inuu dhaco intee bay hadda gaarsiisan tahay, haddii si cad uusan Trump u qirin oo dhihin dagaalka waynu qaadi doonaa Iiraan haddaysan tallaabadaas qaadin, laakiin uu leeyahay wadaxaajood baan sii wadi doonaa, daaha gadaashiisa waxba ka socda ma la oran karaa?
Sida warbaahintan Israa'iil ee hadda sheegaysa iyo wararka dhanka Maraykanka ka soo baxaya, kulli arrintan waa laga aaminsan yahay, laakiin waxaan meesha ka maqnayn in caqiidadii dagaalka ee waddanka Iiraan isbedeshay, inay taxadaraan oo hadaladii hanjabaadda ahayd xukuumadda waa ridaynaa iyo xukuumadda waa bedelaynaa iyo dagaala lagu qaadaya iyo in laga gaabsado. Maxaa dhacay? Caqiidadii Iiraan marka hore waxay ku dhisnayd in waddanka Iiraan uu isdifaaco. Hadda Iiraan waxay u beddeshay caqiidadeeda hadday khatar dareento inay dagaalka hortaga qaadi karto. Marka in bahashan hoos loo dhigo waxaa keenaya sidii ay mararkii hore u hadli jireen: xukuumaddan bedelaynaa, waxaan khaarijinaynaa hogaamiyaha ruuxiga ah, shacabka ayaan kicinaynaa. Arrimahaas oo dhan hadda hoos ayaa loo dhigay. Macluumaadka soo baxay ee xagga xogta iyo xagga militariga Iiraan inayna sahlanayn lana bajin karaynin ayaa hadda soo hoyatay. Arrinta kale oo ayadana aad looga fajigan yahay ayaa waxay tahay kulankii la yeeshay, inkastoo Maraykanka dhankiisa uu ka gaabsaday, warar soo dusay ayaa tilmaamaya in Maraykanka si buuxda loogu sheegay maraakiibtan uu meesha soo dhoofay inuu si dhaqsaa meesha uga qaado. Arrimaha dhan marka laisku xoorxooriyo, Maraykanku ma aha in uu doorbidaya keliya wadahadal, xaqiiqooyin kale oo waxaa jira aan dadka lala wadaagin lalana wadaagi karayn.
Waa garta, waa yahay. Aynu eegno dhankan Ukraine iyo Ruushka. Gantaaladan Ukraine hadda la siiyey maxay wax ka bedeli karaan xaaladda dagaalka?
Sida ay u dhigayaan khabiirada arrimahan la socda, uu ka mid yahay Cornel McGregor, wax kastoo lagu taageero Ukraine wax ay bedeli karaan lama arko. Laakiin dowladda Britain waxa ay hadda ku dhawaaqday inay 1000 gantaal oo difaaca xoojinaya siinayso, waxayna tusaale u tahay baryahan dambe duqeyn xoog leh ayaa ku socda magaalooyinka waaweyn, Odessa ay ka mid tahay ku yaala Badda Madow. Waxaana ayadana muuqata in duqeyn xoog leh kaabayaasha goobaha shidaalka, goobaha militariga in uu waddanka Ruushka ku wado. Waxaana muuqata oo ilaha qaar ay sheegayaan Ukraine inay u baahan tahay in laga caawiyo xagga difaaca cirka. Waxaana muuqata dowladda Britain inay tallaabada ay qaadatay ay ka jawaabayso dalabka waddanka Ukraine, gaar ahaan duqeyntan isa soo tartay ee joogtada ah.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo.